War kalamaanay waxaa la yidhi rabbi caasigii ururay iyo tuugadii israacday alla ilaahay run lama beeniye waa ka ridateene. Rubac waxaan dhammayn baa hare ee dhan isku sii raacsha, raxanraxan u gala weerarkana reedhi u ahaada, roondeeya oo dooxatada ugu rogaal qaada, raafka iyo budulkooda iyo reedadka afqoola, ruunka iyo jabadkay galaan raranka leefsiiya, dugaaggii lafaha ruugi jiray raq iyo dhiig siiya, dabka iyo rasaasta u rukuma uguna roonaada, ka rakaasha suugiyo madfaca uguna raaxeeya, rigta samanka iyo hoobiyaha ruuxa uga qaada, ku rusheeya holaca duqayn roobka uga yeela, hubka jayna rido iyo sidii Ruushka wax u laaya, beentiyo riyada ay wadaan waa rucbiyo diida, rixim iyo qaraabaysi male ee raqwada gooya, wax dhanbay rafaasheen dadkee rabashka eedsiiya, dhulku inuu rag leeyahana bara oo runta u sheega.
War cadhaysow, khawaariij roorayso rag intuu eryaday laga rayay daya miyaad leedahay?
War Bashiirow, anna waxaan maqli jiray faan rogrogasho badana fulay maalin raaya.
War kalamaanay war ma haysiine, wax dhan baad dhahdeen shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaane. Madaxdii dawladda u sarraysaa qirtay. Ra'iisul wasaare Xamsana wuxuu yidhi tiknikadii ku duushay ciidanka dawladda ee Jubbaland ee Raaskambooni tagtay hadda waxaa la rabaa in badda la soo marsiiyo. Markii horena shabaabay dhex mareenoo waa loo fasaxay, haddana doomaa la soo saarayaa. Halkaasna waxaa ka cadow yidhi shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Marka wuxuu yidhi hadda marka badda la soo marinayo maa degmada Badhaadha oo ay haystaan lagu xoreeyo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qof laabashaatiila shaartiis shacabka ayaan lagu shiidayn, qof laabashaatiila shaartiis shacabka ayaan lagu shiidayn.
Waar walla weyna, idinku dhan walba miyaad la shaqaysaan?
Arwaaqlo bow, hadda Puntland garan mayside, qof laba shaatila lagama helahayo.
War Bashiirow, Lahoorna.
Bow, hadda kaasi saddex shaatilu ahaa.
War kalamaanay war ma haysiine, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble.
Bow, maxamsaa ku bedelanaysaa nin?
War warka iga dhex gelina, wuxuu yidhi ninkii ciid kugu xaara calooshiisuu ku tusay. Wuxuuna yidhi wixii aan Farmaajo ka diiday Xasan Shiikh iyo Fiqi ka yeeli mahayo, kor wixii aan u sheegi jirayna maanta hoos u sheegi mahayuu yidhi.
War caraysow, adiga laftirkaagaan war hayne, wuxuu yidhi nin odayaan hoo wax kasta inaan sheega ma rabo.
Ubow, intaaba hadduu yidhi maxaa u haray?
Rooblow rooblow marumba marumba liswada ra'ye marumba marumba.
Aryaadhaha waagii ra'iisul wasaaraha laga dhigay Kalamaan waxay tidhi: rooblow ra'li wanaagsanya raganima laga raba, rooblow ra'li wanaagsanya raganima laga raba.
Arbow, waxaan maqli jiray riyadii xalaybaan rumaysto urad maqane.
War waxaan kaloo maqli jiray rabbigay ka yaabo, rabbigay ka yaabo, ama raalli ii noqo ama raadso meel kale.
Waar walla weynay, rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuusheen.
War wali kaa leeray rajo nabad waarta ii reehan udgoon badan Soomaali oo rasmahaan nisratya riili ii tusay rabbow raxmaanow runinka weel.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
War kalamaana war ma haysiine, magaalada Muqdisho waxaa soo gaarayaa la yidhi taliyayaasha militariga iyo sirdoonka ee dowladda Itoobiya, waxayna la kulmeen taliyayaasha militariga iyo sirdoonka Soomaaliya, waxaana laga wada hadlayaa la yidhi amniga labada dal, si gaar ah la dagaalanka khawaariijta oo toddobaadyadii la soo dhaafay weji kala yeeshay.
War waxaan weydiiyey Jenaraal Odowaa hadduu Muqdisho kula kulmay Jenaraal Burhaan Ujuulu, ma weydiiye sababta uu ciidanka badda u samaystay?
Ubowa Juulas uu ka odhan jiray maa xoog baanu bad ku rabnaa.
Hayaay, war walla weyne, waa dheeraysane, majaarkii baa nooga hormaraysaan.
War kalamaanay, maadaama dagaalka lagula jira khawaarijta Daacish iyo Shabaab oo xawli ku socdo, khubarada amnigu waxay qabaan in la adkeeyo xididada xiriirka amni.
Aryaadhaha waxaa laga sugaya beledka inuu yimaado Urdugan ilaa maalintou sanadkaanu dhashay, ma Burhaanu Juulaa noo soo bedelay?
War Abdulo, arabtu weli baraasay xaaladun amal xaalatul harbi.
Warbow, war ma haysaanine, cidda Midowga Yurub kala wareegtay howlgalka budhcadbeedda badda Soomaaliya waa Talyaanigaa la yidhi.
Hayaay, hadduu badgeli rabaayo maseelex buu u soo socdaa.
Aryaadhaha kalamaanay war ma haysiina baarlamaankii.
Haye, ma fasaxaa loo diray?
War misna ma doorasha u dareereen?
Obow, ma furmaha looga yeeray?
War ma sidoodii baa isku qayliyeen?
Kursiiska bugdhoweena.
Hayehe, ma doodii dastuurkay bilaabeen?
Aryaadhaha warkaana ku soo boodinay xildhibaanadii ayaan hore laga ganaaxay kulamada baarlamaanka.
Ma la ruqseeyey?
Arbow, ma maxkamaddaa looga yeeray?
Wah, Hasaasidiya lagu qaaday.
Aryaadhaha kalemaanay war ma sugtiine, guddoonkii baarlamaankaa cafiyo shirarkooray ku soo laabahayaan.
Ansax waay yeeray.
Maasha Allah.
Obow, miyaan loo tanaasulay?
War waa tii lalahaa ganaaxa xildhibaanadu wuxuu ka bilaabanaya maalinka baarlamaanku furmaayee. Sheekadama waxaa lagu dhameeyey gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa.
War kalamaanay, siyaasadda waxba kama fahamtiine. Kalfadhiga hadda furmay waa kii lixaad ee baarlamaanka. Baarlamaan kastana marka kalfadhiga lixaad uu soo gaaro ilaa kalfadhiga ugu dambeeya sideedaad, waxaa la yidhahdaa waqtiyada doodda ugu adag, waa waqtiyada doorashada, waa waqtiyada kala guurka, waana waqtiyada ugu badan ee xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ah ay u baahan yihiin inay doodda ku kala adkaadaan.
Arbow kalamaanay, waxaa i weydiiyey haddii kalfadhigii lixaad ee baarlamaanku furmay, doodii doorashada goorma dhinac loo ridahayaa?
War Bashiirow, noo kaada, rabadaankii baa soo dhowey.
War horta Bashiirow, Puntland goormaa kugu dambaysay?
War kalmaanay, war mahaytan Jubbaland wali baartay dowladda federaalka xuquuqa nooga maqun.
War madeeyow, adigaan war hayna, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu qaaday heestii ahayd "Waa shay macaane cuna malayga".
Waar walla weynay, siyaasaddiinnu ila meerayso kama dhammaato.
War kalamaanay, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh 3 bilood kadib inuu guddi magacaabayo oo uu dhanka Puntland uu soo jeestay waa tallaabo wanaagsan. Waxaa habboon in maamulka Puntland ay niyad sami ku soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan dowladda federaalka ah. Madaxweyne Saciid Deni waa inuu ka weynaado siyaasadda ku dhisan inyow.
Arbow, Puntland horey u sheegtay inay isku filan tahay. Ciidamada difaaca Puntlandna maanta waxay gaareen deegaanka Curaar oo ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa hadda Daacish haysatay, wuxuuna ahaa difaaca ugu weyna ka soo horreeya Dhasaan ilaa Miiraale. Hadda gaadiidkooda oo burbursan yahay, midadkoodii waa dhooban yihiin.
War kalamaanay, adinkaan war hayne, dagaalkii Shabeellada Dhexe khawaariijta lagula jiray weli waa socdaa. Ciidamada milatariga iyo kuwa deegaankuna waxay heleen gurmadyo waaweyn, waxaana ciidamada ku soo socda laga soo diray qaarkood Galmudug. Hadda khawaariij meeshaas hoog iyo ba'aa ka raaci doonta.
Hayaay, gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataaba, gardarooy gardarooy, godkaagii waa taa lagugu soo galay.